Faa'iidooyinka cajiibka laga helo xulbada marka lagu daro ama lagu qaso liin dhanaanta. Insha Allahu waxaan sharxi doonaa lix faa'iido oo laga helo xulbada haddii aa u isticmaasho, sidaan kuu sharxi doono insha Allahu, iyo dadka loo ogol yahay isticmaalkeeda iyo dadka aan loo ogolayn inay isticmaalaan iyo sababaha loogu diiday dadka qaar waa sharxi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa marka aa ku darayso liinta tallaabooyinka ay tahay inaad qaado, waxyaabaha ay tahay inaad samayso, xaddiga ama inta qaando ee lagu ogol yahay inaad isticmaasho maalintii, waqtiga ugu fiican isticmaalkeeda, iyo nooca saliidda laga sameeyo xulbada, waxa loo isticmaalo saliiddaas, iyo sidoo kale dadka isticmaala kaniiniyada laga sameeyo maadadan xulbada, sida hortiina aad ka arkaysaan, waa sharxi doonaa ayagan dadka isticmaali kara insha Allahu. Si aad u wada hesho dhammaan faa'iidooyinka, hadduu Alla idmo, si degan u dhegaysa cashirka, si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa insha Allahu. Lana wadaag muuqaalka asxaabtaada si kula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tor Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Ka hor intaan u guda gelin isticmaalkeeda ama isticmaalka xulbada, aan ku bilowno faa'iidooyinka cajiibka ee laga helo xulbada iyo waxyaalaha yacni ay u fiican tahay inaad u isticmaasho. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, waxay muhiim u tahay shaqada dheefshiidka, oo sida calool fadhiga iyo dibriyada iyo qofka gaas fara badan hadduu dareemayo, appetite-ka qofka haddii uu xiran yahay. Sida loo isticmaalo, dadka qaar yacni oo gaaska qaba oo ku xanuunsada markay cabaan waxyaabaha ay sameynayaan waa sharxi doonaa si dheefshiidka ay u saxdo. Marka calooshaada hadday aada u fadhiso, dheefshiidku qalqalsan yahay, dibiryo badan aad dareemaysid, xulbada aad ayay muhiim kugu tahay. Sababtan waxay tahay, waxaa la dhahaa halkii qaando oo yacni maaragtay oo xulba ah, sida hortiina ka arkaysaan, waxaa ku jirto 3 gram oo fiber ah, oo waxyaabahan yani mataqaanaa caloosha aad ku socodsiinaya ah. Marka sababta mataqaanaa keenaysa waa inay caloosha ama dheefshiidka ay saxdo. Marka aaday muhiim u tahay dheefshiidka, aaday muhiim ugu tahay. Sida loo isticmaalaya, xilliga ugu fiican la isticmaalo, inta qaanda ah ka isticmaalayso maalintii, xilliyada aa isticmaali karto waa sharxi doonaa insha Allah. Faa'iidada labaad waxay tahay, waxay aad muhiim ugu tahay hormoonka lagu magacaabo hormoonka ragga ama testosteronka wax loo yaqaano, oo sida cilmi baaris hortiina ka arkaysaan, waxaa la dhahaa aad ayay sare ugu qaadaa hormoonkan, hormoonka ragga, oo ragnimada ayay xoojisaa. Dareen la'aan iyo damac yare iyo waxaas hadaa ka cabanayso aaday ku anfacaysaa. Ayadoo kaniini ayaa jirta, xilli la isticmaal ayaa jira, waa sharxi doonaa, oo qofka yacni hormoonkan uu ku yaryahay xilli la siin kara ayaa jira, waa sharxi doonaa. Sidoo kale wuxuu aad muhiim ugu tahay xulbada caanaha naaska, oo hooyada haddii ay dareento umusha kadib in caanaha naaskeeda aad uu u yaryahay, xulbada waa isticmaali kartaa. Kaniiniyaalaa jira, hooyooyin loo ogol yahaa jiro, kuwa aan loo ogoleynaa jiro, waa sharxi doonaa insha Allah. Qayb dambe cashirka ayaan ku sharxi doonaa. Balse caanaha naaska aad ayay u badisaa. Ayadoo kaniini waa jirtaa, ayadoo yacni caadi loo diyaarin waa jirtaa, labadaba cashirka qaybtiisa dambe ayaa ku sharxi doonaa qaabka loo isticmaalo. Marka caanaha naaska aad ayay u siyaadisaa. Afar, sidoo kale dadka qaba xanuunka macaanka ama sokorta, oo heerka yacni sokorta ee dhiigooda aad ay u badan yahay, oo blood sugar levelka waxa loo yaqaano, ayadana aad ayay u anfacaysaa, sida hortiina ka arkaysaan, oo cilmibaarisada kala duwan lagu sameeyey. Waa sharxi doonaa insha Allah qaabkay u isticmaali karaan hadduu Ilaahay yidhaahdo cashirka qaybtiisa dambe. Sidoo kale shan, waxay faa'iido u tahay korriimada timaha, gaar ahaan saliiddeeda markaa isticmaasho. Saliidda iyo qaabka loo isticmaalo iyo waxyaabaha lagu daray iyo xilliga la isticmaalo, dhammaan cashirka qaybtiisa dambe ayaa ku sharxi doonaa insha Allah. Sidoo kale qodobka lixaad, qofka haddii dufanka cholesterolka nooca xun jirkiisa uu ku badan yahay, aad ayay muhiim ugu tahay oo waa ay yareysaa, sida hortiina baa ka arkaysaan. Marka aan u gudagelna qaybta ugu muhiimsan cashirka oo ah sida loo isticmaalo. Marka isticmaalka saddexaa u kala qaadaynaa: midda dabiiciga ah oo midda hortiina ka muuqata ah, midda kaniiniyaasha laga sameeyey iyo saliidda saa arkaysaan. Saddexdaas u kala qaadayna. Marka waxaan ku hormaraynaa midda dabiiciga ah oo miraha ah, sida loo isticmaalo. Sida hortiina ka arkaysaan, qofka waxaa wanaagsan ayaa la dhahaa hal qaando oo table spoon waxa loo yaqaan. Qaadooyinku way kala duwan yihiin, sida hortiina ka arkaysaan. Midaan waaye, oo qaadooyinku magacyo kala duwan ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qofka inuu isku qaldo oo qaado yar ama qaado aad u weyn oo isticmaalo. Marka waxaa fiican inaad kala fahamsan tahay. Hadda saa arkaysaan, tan waxaa la dhahaa table spoon ayaa la dhahaa, saa arkaysaan. Tan oo kale hadda egg spoon ayaa la dhahaa, qaadada ukunta meena. Tan oo kale hadda tea spoon ayaa la dhahaa, saa ujeeda midaan. Marka way kala duwan yihiin. Sizekan ama cabirkan ayaa isticmaalaysaa. Midaan sharxayna tan waa cabirkan ayaa isticmaalaysaa. Hal qaadaa marka sida hortiina ka arkaysaan waxaa ku daraysaa yacni galaas biyo ah, yacni waa ku karkarinaysaa yacni muddo dhowr daqiiqo ah. Markaa ku karkarisa kadib, waxaa ku daraysaa, sida hortiina ka arkaysaan, jeex liin ah. Liinta marka faa'iidadeeda waxay tahay in lagu daro absorptionkay ziyaadinay, nuugitaanka mandheeraha ay nuugayaan way ziyaadinay. Kow, laba, sidoo kale Dhadhanka, yani dhadhan fiican ayay u yeelaysaa, maadaama qaraar ay tahay xulbada inta badan. Yani liinta in lagu daro waxay u fiican tahay, xoogaa dhadhan ayay u yeelaysaa. Sokor iyo waxyaabahaas ma u baahnid, yani waa iskaga darsan karaa qofka, laakiin ma u baahno sidaana sida saxda ah. Marka jeex liin ayaa ku daraysaa galaaska biyaha, calooshaadoo maran oo adoo waxba cun subax alisayda ama xilli hore ayaa cabaysaa. Marka tan waxay kaa caawinaya dheefshiidka inay kaa saxda, caloosha socoto, dibiryada kaa saxdo maalinta. Marka halkaas yacni galaas ayaa kugu filan oo halkaas qaada aa ku qastay, biyahaas aa ku karkarisay oo dabka aa la saartay. Sidoo kale qofka wuxuu samayn karaa, waa uu shiidan karaa oo cabitaan ahaan ayuu u shiidan karaa. Dadka qaar caano ayay ku dhex shiidaan, waa caadi, dhib ma lahan. Liinta waa ku dhex shiidi kartaa, wax dhib ma lahan. Yacni laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad isticmaasho. Marka hal galaas oo kale haddaa rabto, hal qaando oo qaandadan ayaa kugu filan. Wax yar waa siyaadsan kartaa, wax weyn maaha, laakiin sida caadiga halkaas qaando qofku way ku filan tahay. Wixii ka yar ayaa faa'iidada yaraanaysa, laakiin wixii ka badan waa caadi, wax dhib ma laha. Marka dheefshiidkan way kuu saxaysaa haddaa xilligaas alisayda hore aa cabta ama subax hore aa shiidato ama biyahaas aa ku karkarisa. Inaad biyo ku karkarisa ayaa aad u fiican. Ayadan aa nadiifiso marka hore, maadaama miro ay tahay. Haddii aadan karkarinayn oo aad shiidaysin, aad u nadiifiso waaye. Sidoo kale dufin cholesterolka nooca xun oo kale hoos ayay u dhigaysaa, hormoonka ragga oo kale aad ayay sare ugu qaadaysaa. Marka waa muhiim. Dheefshiidka oo kale dibiryo iyo wax lamid daa dareemaysa ama caloosha ay fadhiso, ayadan aad ayay ku caawinaysaa. Sidoo kale timaha haddaa u isticmaalaysa ama madaxa u isticmaalaysa, waxaad samayn kartaa laba qaando oo yacni mirahan ah, saa arkaysaan, ama table spoonka, qaadada noocan ah. Waxaa ku daraysaa 2 koob biyo ah. 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaa yacni ku karkarinaysaa. Kadib waa qaboojinaysaan, saa arkaysaan. Kadib yacni madaxa marka yacni shaambo ku dhaqda, sida hortiin aad ka arkaysaan qoraalka. Yani qofku markuu madaxa shaambo ku dhaqa kadib, madaxoo nadiif ah yacni ayaa marinaysaa oo ku masaajeynaysaa, waa marinaysaa. Marka dhowr daqiiqa ayaa ku dhaafaysaa, kadib biyo ayaa ku dhaqaysaa, sida hortiin aad ka arkaysaan. Marka dadka agoolka iyo madaxa nabraha iyo waxyaabahaas ku leh oo kale, markaas aad ayay u anfacaysaa. Ayadoo saliidna waa jirtaa, qofka yani waa uu marin karaa madaxa oo timaha oo kale, oo koriimada timaha iyo go'go iyo waxaasay ka caawisaa. Yani go'go inay ka hortagto ama ay baabi'iso ama timaha qofka daadanayo ama koriimada timaha inay yani ka caawiso qofka. Marka aad ay muhiim u tahay. Ayadoo kaniini laga sameynaya waa jirtaa, sida hortiina ka arkaysa. Ragga oo kale, hormoonka ragga hadduu ku yaryahay oo dareenka iyo hamiga iyo waxaas aad uu yaryahay oo kale, muddo ma aragti 8 isbuuca, sida hortiina ka arkaysaan, oo 2 bil camal haddii la siiyo, ayadoo yani daawadan laga sameeyey maadadan, aad ayay dareenka iyo damac iyo wax dhan kor ugu soo qaadaa oo hormoonka testosteronka ayay kor u qaadaa. Marka waa u muhiim, yani ayadoo kaniini ah wuu isticmaali karaa. Hadduu caadi yahayna, saa u sheegnay ayuu u diyaarsan karaa, subax kasta uu cabi karaa. Marka dumarkana kaniiniyaashan waa loo qoraa ayagana, oo dhaqaatiirta dadka dibadaha jooga inta badan u badan waa la siiyaa, oo soo saarka naaska caanaha ayay aad u siyaadaysaa. Hooyada dee cunug nuujinaya, yani soo saarka naaska caanahan aad ugu yaryahay, aad ayay u anfacaysaa, sida hortiina baa ka arkaysaan. Xulbada isticmaalkeeda dad aan loo ogoleyn ayaa jiro. Waxaa ka mid ah hooyada markay uur leedahay, sida hortiina ka arkaysaan, ma wanaagsan ayaa Allah xulbada inay isticmaasho, oo cunuga ayay problem ku keeni kartaa. Xubnaha kala duwan ee jirkiisa samaysanka ay samaysmayaan micnaha ayaa malformation ku keeni kartaa, way dhib badan tahay. Sidoo kale qofka xasaasiyaad uu ku qabin iska dhaafo waaye. Sidoo kale ilmaha yar supplementiyada ama waxyaabaha xulbadaha laga sameeyo lagulama taliyo in la siiyo, lagulama taliyo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Liinta waxa loogu dara faa'iidadeedana waxay tahay in absorptionka ama nuugitaanka ay siyaadiso, si faa'iidada dhan aa u hesho, inay dhadhan u yeesho. Labadaas faa'iida ayaa loogu daraa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.